Dagaal culus oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland u dhexeeya ayaa ka socda deegaano hoostaga gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena 48 saacadood wax ka badan meydka askari Soomaaliyeed ayaa yaala degmada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, iyo Fahad Yaasiin, taliyihii nabad sugidda ee dowladdii Farmaajo, ayaa ugu dambeyn isa saamaxay, iyagoo kulamo gaargaar ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka wada. Kulamadii dhacay ee laisu saamaxay, ciddii qaybta ka ahayd iyo cidda ku hogaamisay Fahad inuu u tago madaxweyne Sheekh Shariif ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibadada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faalada aragti nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaataan saaxiibayaal, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale, muuqaalkanna meel dheer uu nala gaaro. Mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilowno dagaal qaraar oo u dhexeeya Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya inta u dhexaysa deegaan lagu magacaabo Faanweyn iyo sidoo kale degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo la tilmaamay in uu yahay mid ay qaadeen ciidan ka tirsan kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la werinayaa in laysku adeegsanayo hub leh noocyo kala duwan, dhinacyada dagaalamayna amaba dagaalamayana ay maqlayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ay isu adeegsanayaan. Dagaalka oo la tilmaamay in subaxnimadii hore ee saaka uu bilowday ayaa ilaa iyo saacaddan aan idinla hadlayno soo gaaray, iyadoona la werinayo in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, inkastoo tiro rasmi ah aanan lahayn. Laakiin ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland saraakiil ka tirsan oo aynu daqiiqada ka hor la xidhiidhnay ayaa xaqiijiyey inuu dagaalka yahay mid aada u xoogan, sidoo kalena khasaaraha ilaa iyo hadda la werin karo uu yahay in jab xoogan la gaarsiiyey kooxda Shabaabka ahayd ee weerarkaasi lagu qaaday, kuna sugnayd hawdka deegaanada u dhexeeya kuwa lagu kala magacaabo Faanweyn iyo sidoo kale Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan, halkaas oo ay sheegeen ciidamadan ama saraakiishan inay isku urursanayeen kooxdan. Ugu dambeynna xogo sirdoon oo ay heleenna ay ku duuleen, taas oo keentay in dagaal xoogan uu ka qarxo gudaha deegaankaas ama deegaanadan u dhexeeya Faanweyn iyo sidoo kale degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiishu waxa ay sidoo kale tilmaameen in gurmadyo xoogan ay sugayaan, kooxdana isku dayeyso inay isdifaacdo, laakiin ay gudaha u gelayaan deegaanada ay dagaaladu ka socdaan. Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo culus oo ka socda deegaano hoostaga gobolka Gedo iyo kuwa hoostaga gobolka Jubbada Hoose, iyo mararka qaarkood oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo garab ka helaya ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay u dhacaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan fariisimaha waaweyn ee gudaha gobolkaasi ku yaala. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah oo laga heli karo dagaalka socda, laakiin saaxiibayaal, wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona iyo xogaha soo baxa kuwa ugu horeeya ee hela, iyada oo dagaalku weli uu socdo, rasaas goosgoos ahna la maqlayo, kooxda Al-Shabaabna la sheegay in halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey. Ciidamada Daraawiishta Jubbalandna ay tilmaamayaan in gurmadyo kala duwan ay sugayaan, kooxdana laga yaaba inay iyagana gurmadyo u yimaadaan, laakiin ay kaga adkaan karaan dagaalkan aadka u xoogan ee ka socda inta u dhexaysa Faanweyn iyo sidoo kale degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Aynu intaasi ku dhaafno. Ceelwaaq oo gobolka Gedo ka tirsan muddo 3 maalin ah oo maanta ay ku jirto waxaa yaala meydka askari Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaawacmay, markii dambena ee ugu dambeyn u geeriyooday dhaawac culus oo soo gaaray. Shaqaaqo ka dhacday gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kana dhalatay arrimo isbaaro ah ayaa la tilmaamay inay sababtay geerida askarigaasi, laakiin ka hor inta uusan geeriyoon dhaawac culus ayaa soo gaaray isaga iyo sidoo kale askar kale oo ka tirsaneyd ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Taas waxa ay keentay in askariga ugu dambeyn loo qaaday xarumo caafimaad, halkaasna uu ku geeriyooday. Maanta ku saddex ayuu yaalaa meydkiisa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee gudaha degmadaasi Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoon xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Dhaawaca askariga ama geeridan ayaa la sheegay in ay dadka qaar u sababeynayaan isku dhac ciidan oo ka yimid ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi joogay. Ilaa iyo hadda lama sheegin cidda sida gaarka ah ay isbaarada ugu tiilay iyo cidda dooneysay ama isku dayday inay qaado, laakiin ay ka dhasheen ku dhowaad shan dhaawac ah oo ugu dambeyn la tilmaamay in askartii dhaawacantay mid ka mid ah uu halkaa ku geeriyoodo. Maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan arrintan. Ceelwaaq keliya ma ahan isku dhacan ciidan midkii ugu horreeyey, waxaa jira Dhowr isku dhacyo oo dhexmaray ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha gobolkaasi Gedo dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaa iyo hadda, inkastoo war rasmi aana laga hayn dhinaca degmada Ceelwaaq maamulkeeda, haddana ma jiro war kale oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagana dhankooda ku sugan isla gobolkaasi Gedo dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas aynu ku dhaafno. Iyadoo gobolka Gedo xiisad u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ka taagan tahay, haddana ma jiro ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u qaadan karta mas-uuliyadda dadka geeriyoonaya oo ay ku jiraan askarta, halka kuwa shacabka ahna isla sidaas oo kalena aysan jirin mas-uuliyaddooda cid si gaar ah dusha ugu ridata. Xiisadda ayaana weli u muuqataa mid sii jiraysa ama sii jiri karta, inkastoo aanan heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha siyaasadda ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa weli Kismaayo fadhiya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu weli villada fadhiyo. Isku dayo wadahadal ah oo lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo ama lagu soo abjaro khilaafaadka siyaasiga ah ee jira ayaa ugu dambeyn suurageli waayey. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaasi hela. Laakiin aynu dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Muqdisho, sida aad badankiin ka warqabtaan, waxaa ka socday kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan oo ay wadeen siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah, kuwaas oo qaarkood dhibaato horey isugu geystay, laakiin hadda ay u muuqato inay isa saamaxayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muddo 3 maalin ah ayuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uu durbo bilaabay la heshiisiinta kooxihii uu horey ugala dagaalamay dowladnimada Soomaaliya. Waxaa ku jira madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo habeennimadii xalay gurigiisa uu ugu tegey, iyada oo ay weliba galbinayaan ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon iyo sidoo kale madax kala duwan oo uu ku jiro waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, xubno xildhibaano ah oo iyagana qayb ka ahaa kulankaas Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif ku dhex maray. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Gamadiid oo isagana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka xisbiga Himilo Qaran oo uu qayb ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa wararku ay sheegayaan Fahad Yaasiin in uu madaxweyne Sheekh Shariif weydiistay cafis, kaas oo ah in dhibaatooyin looga tirsanayo xilligii uu muddaxileedka hay-adda NISA hayey, taas oo ay qayb ka ahayd amba ay ka mid ahayd weerarka madaxdan oo siyaabooyin kala duwan loogu geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo sidoo kale in uu madaxdan ka celiyey qeybo ka mid ah tegitaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo arrimo kale oo dhowr ah oo Fahad Yaasiin la sheegay in uu ka dambeeyey ama ku lug lahaa dhibaatooyinka ka dhacay dalka qeybo ka mid ah. Waxaase la tilmaamay in madaxweyne Sheekh Shariif uu qaatay raaligelintaas ama saamaxaadaasi, waxaana ay xilligan u midoobayaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga lagula dagaalamin lahaa marka la gaaro 2026-ka bisha 15-ka May, taas oo mudaxileedka guud ahaanba hay-adaha dastuuriga ah uu ku egyahay. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano iyo ra-iisul wasaarayaal hore iyo madax hore oo weliba ay qayb ka ahaayeen Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa inta badan looga hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo sidii madaxdan ay qayb uga noqon lahayd badbaadada shacabka Soomaaliyeed oo qeybo kala duwan markaasi isugu jira. Waxaase la tilmaamay in kulamo gaargaar ah ay dhexmareen markii kulankii weynaa ee guud uu soo dhammaaday, taas oo laga yaabo in Fahad iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isfaham dhinaca wada shaqeyn ah uu dhexmaro, iyadoo Fahad uu ka tirsan yahay xisbi kale oo isagana ka mid ah xisbiyada dhowaan ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulamada ku qabsaday. Qoraallo kala duwan oo ay soo wada daabaceen ayayna kaga hadleen in kulamadaas ay ahaayeen iyo soo dhoweyntaasaba ee arrimo laysaga xog wareysanayay oo weliba ka jira xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka. Gudaana, saaxiibyaal, intaas ayaan jeclaan ku hakiyo. Wuxuu kusoo kordha qodobadan aan halkan idinkugu soo gudbinay ee arrimaha dagaalka, khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dilka askarigaasi oo isagana meydkiisa muddo 84 saacadood ka badan uu yaallo gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kulanka Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kulamada kale ee socdana, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaasi hela. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan.